Degmada Dayniile waa degmo ballaaran oo aad iyo aad u weyn, dadkuna mar kasta waxay diyaar u yihiin inay qaataan kaarka ayna u doortaan qofkii hoggaamin lahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Bahda warbaahinta, aad iyo aad umahadsantihiin. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Dayniile, waaxda Kurdamac, oo aan saf ugu jirnaa, shacabkeena saf ugu jirnaa inaan qaadanno kaarka codbixinta. Waa ujeedaan shacabka degmada Dayniile siday u baraarugsan yihiin oo diyaar ugu yihiin inay qaataan kaarka. Dadku waxa waaye waa iska soo dabadhacayaan, dad tiro badan, safku leynku waa dheer yahay ilaa bannaanka ku gaaraa. Saddex xarumoodaa noo dhiman, xataa xarun afraadaan raadinaynaa si dadka loo gaarsiiyo baahida. Degmada Dayniile waa degmo ballaaran oo aad iyo aad u weyn, dadkuna mar kasta waxay diyaar u yihiin inay qaataan kaarka ayna u doortaan qofkii hoggaamin lahay. Aad iyo aad umahadsantihiin bahda warbaahinta, waan kaaga mahad celinaynaa maadaama aad timaadeen waaxda Kurdamac oo ay ka socoto kaarka in kaarka codbixinta dadka qaataan. Sidaad u jeedaan, shacabku waa wada baraarugsan yihiin reer degmada Dayniile, juhdi badan ayaa la geliyey, ayakaana u soo diyaar garoobay inay qaataan kaarka. Aad iyo aad umahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.